Habar Jeclo dhex maaha. Habar Jeclo waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan hadduu maanta duulo oo uu iska tago tana ha wareerinina, ninba jeeb buu ku sitaa, ha ku sitaan leeyahay anigu. Cabdiraxmaan ha ku sito, Maxamuudna jeeb ha ku sito, Xirsina jeeb ha ku sito. Adeer sidaas Cabdiraxmaan wuu saxan yahay markuu leeyahay Kaah waanu sharaxana, wuu saxan yahay. Waar Habar Jeclo yo idin moodin inaa kala safan tihiin, waar ha lugoynina. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Doraad hadal uu yidhi iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani oo isaguna xalayto xaflad ee ka hadlay hadal uu yidhi ayaan doonayaa inaan horta halkaa iswaafajiyo. Xirsi waxa weeye sidaa ogtiin waa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaanna wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Waddani. Kaah waa urur, urur weeye, ma aha xusbi, laakiin waa urur. Cabdiraxmaan musharaxa madaxweynaha waxa weeye ninka maanta ugu dhow xukunka Jamhuuriyadda Somaliland inuu qabto. Cabdiraxmaan wuu saxan yahay markuu leeyahay Kaah waanu sharaxana, wuu saxan yahay. Cabdiraxmaan wuxuu u sharaxan yahay cid kasta oo reer Somaliland, urur kasta oo reer Somaliland, xisbi kasta oo reer Somaliland. Cabdiraxmaan wuu u sharaxan yahay, cod buu ka doonayaa, cod buu ka rabaa. Cabdiraxmaan cid ma tuuri karo, Kaah ma odhan karo uma sharaxni. Xisbiga Waddanina waa xisbigiisii uu isagu aanu la soo asaasnay, de waa xisbigiisii xisbiga Waddani, xisbi uu ka jecel yahayna ma jiro. Xirsina isagaa u dhiibay Cabdiraxmaan Waddani. Marka bulshada horta waxaan ka qancinayaa Ciro iyo ninka la yidhahdo Xirsi waa qof qura, iyagu ma yaqaanaan siyaasadda, ha ku asqoobina, isma hayaan, weligoodna isqaban maayaan. Cabdiraxmaan iyo Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan oo musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, weligood baana isqabanayn. Ninka Ciro la yidhaahdana wax badan baa idinku dhimanay. Ciro ninna iskuma dhacaan. Ciro waa nin diblomaasiya, waa nin baaxad leh, waa nin leh capacity uu ku qanciyo bulshada Somaliland oo dhan. Marka Xirsi qura ma qancin kari waayayo. Okay, taasaa idinkaga filan baan u malaynaya. Cabdiraxmaan iyo Ciro isku waxbay doonayaan. Cabdiraxmaan iyo Xirsi, Xirsi wuxuu dhisayaa Cabdiraxmaan, Cirona waa ninkii Xirsi gacanta ka saaray xisbiga Waddani. Ninuu ka jecel yahay ma jirto. Halkaa ha ku habsaamina. Kaah hadduu yidhi Cabdiraxmaanna dee waa runtiioo waa u baahan yahay, Kaahna cod buu uga baahan yahay, Waddanina dee cod buu uga baahan yahay. Marka oo labadiisii gacmood odaygu ma khaldana. Anigu hadalkaa waxaan u arkaa inuu xaq u leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu xaq u leeyahay baan u arkaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waayo isagu cid walba cod buu ka rabaa, cid kasta cod buu ka doonayaa, cid ma dadafayn karo, ma odhan karo ciddaa uma baahni. Kaahna waxa weeye de waa shacabka uu ka doonayo codka ayay ka mid tahay. Xirsina anigu aragtidayda Xirsina nin qaldanoo ama cid ku duulaya anigu ma arko. Waxaan u arkaa nin xisbigiisii Waddani ka soo doonayo inuu soo baxo. Ninku markuu doonayo xisbigu inuu soo baxana, siyaasaddu dee maba aha wax laysku eedays, wax lagu kala cawdo. Hadduu ka ficil qaadanayo, ninka ka ficil qaadanaya kambeynka, anigu waxaan u arkaa ninaan siyaasadda u bislayn. Siyaasadda colaad ma laha, ciilqabna ma leh. Kambeynka maalmaha u dambeeya, kambeynka marka la iskambeyn garaynayo, inta yare aad qofka ka hayso ee aad doonayso inaad kubadda, dee kubadduba waa xarfad, siyaasadduna waa xarfadde, waa xarfad uu ciyaarayay ninka la yidhaahdo Xirsi markuu lahaa Kaah waxaasuu idin odhan doonaa. Walow aan ka jeclaa inuu yidhaahdo Kulmiyana waa idinku soo socdaa, ina Kaahina.
Waxaasuu idin odhan doonaaye isagana ka digtoonaada. Dee Xirsi wuxuu u jeedaa uun waa kambayn, waa xarfaddii, laakiin colaad ka dhaxaysa Maxamuud iyo Xirsina anigu ma ogi. Markaa dadka inta badana ku habsaamina baan leeyahay. Qodobkaasi halkaasuu igaga dhan yahay. Waa xarfaddii kubaddoo kale. Ina Xaashiba wuu in badan buu xarfadda wuxuu doonaa buu yidhaahdaa. Isagana waxaa la yidhi xarfadda wuxuu lahaa kaah quraa leedihiin Habar Jeclooy ayuu ku shubayey.
Marka Markaa isbahaysiga in uu kala shakiyey ma muuqataa durtaba iyadoo
Taxirsi yaan la eeganin. Horta niyahow, labada nin labadaba ilmaadeer baanu nahay oo waxa weeye Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi. Markaan aniga eego dee horta siyaasadda jaanisyo wanaagsanna way heleen, labadooduba way iga soo horreeyeen. War niyow teetaladooduna dee Siilaanyo soo waa nimankii Siilaanyo jaamacaddii Siilaanyo ka soo baxayoo dee horta iyagu jaaniskaas Siilaanyo ka faa'iidaysteen. Laakiin maanta labadoodaba mid baan halkan u marinaya, anigoo arkaya nooca bulshadu ama in Habar Jeclo la kala jabiyo aan oggolayn. War anigu waxaan idin odhan lahaa labadiinnaa ninow xeedhadaa weyne Habar Jeclo wax ku doona. Waar Habar Jeclo yo idin moodinina kala safan tihiin, waar ha lugoynina. Weligeed Habar Jeclo mid bay ahayd, iminkana mid bay ahaanaysaa. Habar Jeclo siyaasaddana waa ku mid, dagaalka waa ku mid, deeqda waa ku mid. Anigu kolleyba idinkoo weliba ma taqaannaa iga tugtugroonaayoo anigu halkan keligay baan ku marayaa iyo caqligayga iyo xiniinyahayga. Aniga dee haddii Siilaanyo uu wasiir iga soo dhigo oo bulshada lay baro, dee maanta Habar Jeclo saddex meelood looma qaybiyeenoo ina Kaahina barh ma kaxaysteen, Xirsina barh ma kaxaysteen, badhna ina Xaashi ma yidhaahdeen xisbi Habar Jecloy kaah baa leedihiin. War siyaasiyiintiinnan horow, anigu waxaan idin leeyahay siyaasiyiin cusub baa jirta. Habar Jeclo ha naga burburinina. Anigu Habar Jeclaan taaganahay, ha naga burburinina. Wixii Ilaahay idin qoray baa helaysaan. Madaxweynaha aan watana ha wareerinina. Ninba jeeb buu ku sitaa, ha ku sitaan leeyahay anigu. Cabdiraxmaan ha ku sito, Maxamuudna jeeb ha ku sito, Xirsina jeeb ha ku sito. Adeer sidaasaynu ku gelaynaa doorashada. Wax ishayn iyo dagaal toonna inagama dhaxayo. Waa xarfadii kubaddoo kale. Waka Habar Jeclo dhex maaha. Habar Jeclo waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan hadduu maanta duulo oo uu iska tago Abudabay oo aanu annaga quri doorashada sii gallo oo kambayn galno, Somaliland waxaan u sheegayaa inaanay ku asqoobin soo dhoweyntii iyo maamuuskii madaxweyne Muuse Biixi. Xaq buu u lahaa in la soo dhoweeyo, xaq buu u lahaa. Waa in belamkii qaranka, waa madaxweynihii qaranka. Wuxuu doono ha xumayo, wuxuu doonana ha hagaajiyo. Xaq wuxuu u leeyahay magaalo kastoo uu tago dalkan Somaliland buu madaxweyne ka yahay, welina wuu ka talinayaa. In la soo dhoweeyo xaq buu leeyahay. Laakiin codka iyo iskuma jiraan soo dhoweyntu, waa laba nooc. Waxa weeye nin walba sacabkaa loo tumaya, waa la soo dhoweynaya, waa nin kuu marti ah.
Hadalkii boqorka soo
Laakiin codka waxaan ku leeyahay ii kaadi, codka shacabka Somaliland. Anigu niyow in badan intii aan siyaasadda ku soo jiray waxaan bartay oo aan aqoon u leeyahay social developmentka ayaan aqaanaa. Waayo waxaan ahay ninkii mashaariicda subject kasta mashaariicdaan ka qoray, biyo, caafimaad, mashaariicdii aan ka qoray bay UN soo daysay. Waxaan isleeyahay aqoon kugu filan baad u leedahay social developmentka. Waxaan aqaanaa cilmiga bulshada, si fiican baanu aqaanaa. Bulshada Somaliland 99% waxa ka go'an inay Ciro doorato. Waxaan leeyahay Muusow adeero, yaanay kharash kaa bixin, yaanu ku hodin soo dhoweyntu oo iskaga kaa khaldamin soo dhoweynta iyo codka. Codka Ciraa loo hayaa madaxweynaha. Waxaa markaa boqorku hadduu sheegayna dee boqorka anigu kama soo hor jeedo, laakiin boqorku dee siyaasadda anaa uga dhuun daloola, anaa siyaasigiisiya, isaguna madax dhaqameedka iyo arrimaha ayuu iiga ma taqaannaa aqoon badan yahay. Anigu ku qabsan maayo, aniguba garaadada waanu isnaqaanaa iyo salaadiinta Somaliland oo dhan way taqaanaa, laakiin isagaan u daba fadhiisanayaa wixii madax dhaqameedku Uu shaqo ku leeyahay siyaasadda anaa uga dhuun daloola, siyaasadda anaa la soo jabay, waan la dhacay, in badan baan ku soo jiray, anaa xil doonay aniga. Markaa waxaan leeyahay boqor soo dhowow baan leeyahay, laakiin ana warkaan u hayaa waxa weeye shacabka Somaliland waxaa ka go'an inay Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ka dhigaan.
Waaye maalmihii dambeeyey Ceerigaabo waxaa ka taagnaa dagaallo, imika inkastoo nabad lagu baaqay labada dhinacba, waxaad soo aragtaa?
Waxaan leeyahay nabad baan ugu baaqayaa bulshada Somaliland ee deggan. War Laascaanood waa Somaliland, war Ceergaaba waa Somaliland, Boorame waa Somaliland. Marka dal la sheegayo, war hayb dal iyo haybta dadka kala daaya. War nimanka haybta dad wax ku doonayow, haddaad Daarood tihiin dir baanu nahay. Adeer, siyaasadda ha fashilinina. Dal hayb dal baynu ka hadlaynaa, Somaliland weeye ee Sanaag. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland ku dhaqan ee hadday Sanaag tahay, reer Sanaagahow, walaalaad tihiin, nabadgelyaa u baahan tihiin. Nabadgelyada wax dhaamaa ma jiro, wax dagaal lagu kala helaa ma jirto, dal aa kala qabsanaysaan ma jirto. Dalka waa wada degtaan, meel alla meelaa kala qabsanay, nin meel laga qabsanayaa walaanuu jirin iyo bille iyo tolle. War ha ku dawakhina, war ha isnicina, dad isdhalay baa tihiin. War nin ninka adagi ma jiro, nin ninka adagi ma jiro. Cagaha dhiga Somaliland. Waqooyi iyo koonfur baynu ahayn, waqooyi haddaynu nahay Somaliland baynu la baxnay. Ninkii koonfur waxa la lehow ee dad iyo dal ka dhaxeeyow, dee waa taa koonfur ee orodoo tag. Koonfuri waa taa, ayaa kuu diidaya? Orodoo guuroo intaad dalkaaga ka tagto koonfur tag dee. War reer waqooyi baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Calan yaroo dabeer ku sawiran yahay iyo calan qararac waxba kama jiraan. Ingiriiskii qoladii Ingiriis iyo Talyaani bayna kala haystay. Reer waqooyi baynu isku nahay, cid nin ninka adagi ma jiro. Adeer, waxaan leeyahay reer Sanaagoo nabadgelyada ku soo dabaala dalka. Asalaamu calaykum.